Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha uu guuguuluhu ka keenay dalka Turkiga ayaa gaballa ka caddeeyey inuu caawa guul la hoyday, isla jeerkaasna uu lib ku geeraarayo duqa leegleegsaday Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo wacdara ka dhigay doorashadii maanta dalkaasi looga dareeray. Wuxuu ololaha ku galay sidoo kalena uu ballan qaaday inuu dalka ka fantayn doono duulka isroorsada iyo weliba dumarka isransada. Wuxuu ku dhawaaqay inuu xeerarka dalka u yaalla wax ka doorin doono, isagoo dalow ka tuuri doono calmaaniyaddii lagu soo dhaqaayay dalkaasi intii ugu dambaysay. Wuxuu soo jeediyey inuu 6 malyuun oo gurbood iyo gashaantiyo u badan uu u samayn doono shaqaabuur iyo farataagtaag. Rajab Tayyib Erdogan oo aan weligii dhinaciisa dhulka la dhigin oo guusha la saaxiib ah abidkii ayaa caawa mar kale iska dhookeeyey wambarka looga taliyo reeraha qabka weyn ee Turkiga, ka gadaal markii uu faraskiisa baroorka ahi boodhka kaga tegey magaankii uu saarnaa ninka ay reer Bogox buunbuuniyaan ee Kamaal Kidaar Oogle, kaasoo soo rogan waayey teeri iyo gaashaan uu iskaga baaciyo madaxweyne Erdogan. Labada nin ee caawa kala calaf qaaday ayaa la bitinayaa inaanay shaqo isku lahayn dhanka tirada codadka ee abxadaha laga soo qufay, maadaama uu Erdogan libta ku hantay tiro dhan 53%. Kamaal Kidaar Oogle ayaa lagu soo warramaya inaan juuq iyo jaaq laga haynin teeriya markii uu ka war helay inuu dirida u dhacay markii afraad, sidoo kalena uu dacar ka leefay geedigii jaan ee uu dhowaan la labay. Dabaaldegyo waaweyn iyo dinaahiyeyn ayay u dhaqaaqeen dadka taageerada u ah xisbiga Akbarti, waxaana lagu soo warramaya inuu dhaslaaliqu isqabsaday inta ka dhex leh magaalooyinka Istanbul, Ankara, Ismiir iyo Antakiya, tiyo ay dad biyo maanyo ahi dhug soo dhaheen toobiyaasha waaweyn ee magaalooyinka Turkiga. Docda kale, ninka caawa geeliisu boqolka buuxiyey ee Rajab Tayyib Erdogan oo la damaashaadayay dar ka mid ah camaaryalaydii cod ka taaratay ayaa sheegay inuu amanka godka xejin karo, maadaama uu ka qara socday darkii reer Bogox ee habaarka iyo haraanka la daba joogay. Wuxuu tibaaxay inuu sii wadi doono horumarka iyo hiigsiga dheer ee dalkaasi u hayaamayo, islamarkaana aanu gadaal soo milicsan doonin. Erdogan ayaa sidoo kale mahadcelin iyo bogaadinba u diray dadkii hiilka iyo hoodaba la garab taagnaa, kuwaasoo uu ku majeertay sida ay dhalanteed iyo biyo coldhaanshay uga dhigeen wixii ay reer Bogox naawilayeen oo ahaa inuu afweynta goosto. Dacalka kale, qaar ka mid ah madaxda horquwaaxisa dalalka carreedeg ayaa la arkaya iyagoo hambalyo ku boobaya madaxweyne Erdogan. Amiirka dalka Qatar oo war ku soo maguujiyey margoogta Twitterka ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay baalka caawa laga taagay Erdogan iyo guusha uu galabtaba kala carraabay gegidheertii laacdanka. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha dalka Hungari, madaxweynaha Serbiya, wiilka Liibiya dambaaba ee Cabdixamiid Dabiiba iyo mas-uuliyiinta Daalibaan ayaa la dheehanayay iyagoo bogaadin taaranaya madaxweynaha markii saddexaad wambarka iska kala riday ee Rajab Tayyib Erdogan. Duulka Soomaali Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ahaa qolyaha sida weyn ugu guuxay doorashadii maanta lagu kala calaf qaaday ay Turkidu malaqboorsadeen. Guusha iyo libta Erdogan ayaa loo arkaa inay carrayada ka ilaalin doonto dheeli dhanka awoodaha oo ku yimaada, maadaama oo uu mar kasta Erdogan yahay mid door muuqda ku leh arrimaha hadba soo fadgudiya, gaar ahaana dhinaca Bariga Dhexe. Geesta kale, qolyaha aflulatada leh ee reer Bogox ayaa guud ahaanba ka muquurtay inay ka dibinjaaqaan guusha uu caawa la hagoogtay madaxweyne Erdogan, maadaama oo ay noqdeen xuur wedkeedii loo sheegay. Iyaguna wararkaanu sida dahsoon ku helayno ee naga soo gaadhaya ceelka Ardasababa ayaa sheegaya inuu qotiga Abiy Axmed uu indhawaale maleegayey, isla jeerkaasna uu miiqayay xadhiggii iyo seetadii uu ku qaban lahaa wiilka Jigjiga dambaaba ee Mustafa Cagjar, kaasoo ay muddooyinkii u dambeeyey kala tahantoogeen. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu dabin sakaaro la maagan yahay wiilka reer Isaaq ee Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isagoo u toogahaya inuu madaxweyne Cagjar ka maguujiyo wambarka uu haatan ka dhookaysan yahay. Wararka ayaa iftiiminaya in Abiy Axmed uu dhinaca soo gashaday qofkii uu ku doorin lahaa madaxweyne Cagjar oo qudhiisu ku aayooda beesha Ogaadeen. Ninkan Addis Ababa laga soo duduucayo oo aanay weli xilaha xogogaalka ahi magaciisa nagu soo simin ayaa la sheegayaa inuu taxdhigo oosha reer Cabdile, taasoo aan loo kaba waarin teeriya markii la dhaafiyey ninkii Tigreega ku daabnaan jiray ee Cabdi Iiley oo haatan ka jiqdhabanaya booraan dawaco ku taala agagaarka Alambakha iyo gegida Booli ee dalka Itoobiya. Ilaa hadda lama oga waxaa madaxweyne Cagjar uga meel yaala nabarka loola gaantifanayo iyo weliba tabcada uu Abiy Axmed la doonayo inuu suro madaxweyne Cagjar.
Haddii aynu u kacno sidan iyo ceelka Xamar, madaxdii maamul goboleedada Soomaaliya iyo weliba kuwii federaalka ee indhawaalay soqorlaabka ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa laga soo sheegayaa inay xalay soo ebiyeen kulan si weyn dhaayaha loogu wadahayey. Qolyahan oo xalay markii waagu soo dhowaa war soo tutuweeyey ayaa bitiyey inay Soomaaliya cidhibteeda madaxa ka dhigeen oo ay guud ahaanba dooriyeen sidii hore talada loogu soo waday. Waxay sheegeen in dalka loo qalqaaliyey isla jeerkaasna la geliyey geeddi maalin zawaal ah oo loo sii hudin doono teer iyo inta guryasamo lagu furaayo. Waxay bineexiyeen in laga daalay habkii hore iyo hannaankii wax lagu soo itatabinayay, taa aawadeedna xilligan loo goolmoon yahay in Soomaaliya laga raro guri caskan iyo kobtan qaniinka badan. Duulkan oo sidii dameer farowga isag taagnaa ayaa la gola yimi war dadka oo dhamme ay ka amakaageen, kaas oo ahaa in Soomaaliya aanay sii ahaan doonin federaalkii ay ku soo caanamaashay. Waxay isla soo jacfiiriyeen meertada wambarka madaxweyne hadda kadib laga dhigay amishan guya halkii uu hore uga ahaa afar guoo laysla oga. Waxay sheegeen inaanay Soomaaliya eegga kadib lahaan doonin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne si siman isu garab jooga, balse ay yeelan doonto madaxweyne taladu ka godo iyo ra'iisul wasaare iska agmiciran oo aan la weydiin awr halaabay. Waxay ku warrameen in guga 2024 ceelka Xamar looga dareeri doono doorasho lagu soo saanyado golaha deegaanka iyo duqa degmada Muqdisho. Waxay isla soo galluubeen in dalka guud ahaantiiba doorasho laga malaq boodhin doono lagana hayaami doono hannaankii wax lagu soo gaadan jiray ee taadhooyinkii Xalane. Docda kale, qolyahan oo aan mooganayn moorada cakiran ee ceelka Laascaanood ayaa ku baaqay nabad iyo daawo ay labada dhinac ka kala qaytaan, iyagoo huwanta iyo Somalilan u soo jeediyey inay sama wax ku raadiyaan, isla jeerkaasna ay daadiyaan dabka iyo baaruudda ay isugu garhayaan.
Wuxuu ugu baaqayaa Somalilan iyo shacabka reer Sool xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah iyo inay isugu yimaadaan wadahadallo nabadeed. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaas gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si degdeg ah.
Hadalkan miroodka ah ee xalay dadka lagula soo guday ayaa noqday mid qurqursami waayey dowlad goboleedka Puntland oo waxtala ah ku lahayn waxa ay qolyahani cumbulcaabusheen. Dowlad goboleedka Garowe oo war ka soo daba tuurtay waxa ay maamuladu soo malmalowqeen ayaa bitisay inaanay guud ahaanba waxaasi iska ahaa gola kakaca iyo weliba waxaan loo fadhiyin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Puntland oo qoraal ku soo faygaray meelaha laga yooyootama ayaa sheegay inaanay waxba ka soo naasacadaan doonin waxaana ay madashu soo saartay. Wuxuu sheegay inuu hadal iyo hadal meel waayey iska yahay dhawaaqa raggaa ka soo yeedhay, islamarkaana aanu noqon doonin wax lagu guuri karo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa u muuqata inay dhowaan qoobabka la huluulan doonto muran iyo jaafaajiriqii guga laga nastay, kaas oo ah mid aafeeyey dowladnimada aan cagaha adag ku taagnayn ee Soomaaliya. Weli wararka Xamar baynu dhex qaadaynaaye, iyaguna dar ka tirsan garaadada oosha Dhulbaantay oo in dhowaalaba loo toogahayay inay sibraarka u biyeystaan dhanka iyo ceelka Xamar ayaa maanta gadiidkii ka degay gegida ay cirjiiruhu takara dhabtaan ee Aadan Cadde, ka gadaal markii ay maanta ka dheemaaleen ceelka Garoowe. Qolyahan Xamar isu dhigay oo uu garhqaad u ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa la bitinaya inay u socdeen gogashii loo fidiyey dooranlabalaha Jasiira, taasoo dhowaan loo kashkaashay. Garaadada ayaa lagu soo warramaya inay dharaarta berriya kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya oo ay kala hadli doonaan wixii laga yeeli lahaa daminta dagaalka ka adurdhabaya gobolka Sool iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeedhay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu qolyahan hore ugu soo jeediyey inay u diyaargaroobaan ama uu diyaar u leeyahay daawo iyo nabad uu ka odayeeyo oo lagu qabto ceelka Jabuuti, kaas oo lagu wada heshiisiin doono iyaga iyo Somalilan. Sidoo kale garaadada ayaa la werinayaa inay Xasan Sheekh ka duraaman doonaan inuu dhaymo u diro ama la gaadho qaar ka mid a dadkii qoomuhu ka soo gaadheen dagaaladii ciyoon ka dhacay duleedka Laascaanood, kuwaasi oo loo waayey meelo lagu boogadhayo maadaama oo aan lahaynin toobiyo lasii mariyo. Shirka haatan loo faadhuumaysanayo ee dhex mari doona Somalilan iyo huwanta gobolka Sool ayaa la naawilayaa in foolkiisa koowaad lagu tafniidi doono sidii galka seefta loogu celin lahaa, islamarkaana dabarka looga furi lahaa maxaabiista tirabeelka ee labada dhinaca ku kala maqan, gaar ahaana Somalilan oo dad badan gaar shiraha u duduucday. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda.
Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa 6 qaybood, kuna bixi doono qaab online ah, barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore u soo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa 3 qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho 2 qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.